Judy Milanowski ayaa kasoo kabanaysa gubasho daran oo gaaray inta badan jirkeeda markii uu dab qabasiiyey ninkeedii hore oo aad u maseersanaa. Balse daawaday, intaan gudaha u galin faahfaahinta warbixintan ku saabsan dhibka ka dhasha maseerka ragga, sida lagu ogaado qaabka uu maseerka u galo, ilaa saddex ficil ayaan qaybta dambe warbixinta kuugu sheegi doonaa. Waxaase marka hore kaa codsanaya, daawade, muuqaalkan in aad like saarto, la wadaagto asxaabtaada si uu u gaaro walaalo badan, sidoo kale aad follow garayso page-kan. Judy Milanowski waxay hadda kasoo kabanaysaa gubasho daran oo gaaray inta badan jirkeeda markii uu dab qabasiiyey ninkeedii hore oo aad u maseersanaa. Laakiin dhakhaatiirteeda ayaa u sheegay inay u badan tahay in ugu dambeyn Judy ay u dhiman doonto dhaawacii uu gaarsiiyey saaxiibkeed Michael, oo ah ninka lagu eedeeyey in uu baasiin ku shubay saaxiibtiisa hore oo uu dab qabasiiyey ayaa lagu helay dembigaas iyo kuwo kale. Balse waxa uu maxkamadda si cad uga hor sheegay in uu aad uga xanaaqay guurkeeda cusub. Welina waxaan ku howlanaa, buu yidhi, sidii aan mar kale dib u midoobi lahayn, laakiin iyada ayaa iga diiday. Ha yeeshee waxaa lagu xukumay Michael 11 sano oo xabsi ah. Judy oo uu dabka ka haleelay xubnaha ugu muhiimsan jirkeeda sida wejiga, xubinta taranka, gacmaha iyo horaadadeeda, sida ka muuqata sawirro laga soo qaaday. Ha yeeshee dadka ku nool Ohio ayaa ka argagaxay ficilka uu sameeyey Michael oo maseer ka indha tiray, kadibna weerar ku qaaday xaaskiisii hore xilli ay ku sugnayd meel aan ka fogeyn goob lagu iibiyo shidaalka. Laakiin Judy oo ah hooyo haysata laba carruur ah ayaa lagu sameeyey 59 qaliin ah labadii sane ee lasoo dhaafay, walow dhakhaatiirtu weli ay ka dayrinayaan xaaladeeda caafimaad. Ha yeeshee maseerka raggu uu yahay mid aad u daran oo markasta sababi kara khatar aad u daran.